Bismillaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu. Waa ini salaamay shacabka Soomaaliyeed meel allaale iyo meeshaad adduunyada dacaladeeda ka joogtaanba. Salaanta Islaamka ayaan idinku salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan rabaa halkan inaan ka diro waxyaalaha dhibaatada keeni kara oo waddanka Soomaaliya u keeni kara. Waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed la wadaago. Waxaan rabaa, saad u ogtihiinba, go-aanadii lagu gaaray, maaragtay, dowlad goboleedyada iyo habeenkii meesha imidi daalidaali imaa weliweli lagu hayay oo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ka hadlahayay, oon ognahay in, maaragtay, nin doorasho raadinayo uu ahaa ama kelmadihiisa meesha kasoo baxaya ololo doorasho inuu waday. Aada la socotaan weyga iyo systemka ugu hadlay oo aanan is ogeyn inuu ku ceeboobay dhibaatooyinka uu soo jiiday Soomaaliya. Okay, adduunweynaha waxaan ogeysiinaynaa oo shacabka Soomaaliyeed meel kasta aad joogtaanna aan idin ogeysiinayaa dhibaatada kasoo socota ama ka imaan karta maanta Soomaaliya. Ulajeedada Farmaajo iyo ay ku gaareen sheekooyinka noocaas oo haddana la yiri baarlamaanka la geynaya, baarlamaanka waxaa la yiri haddana shaqo kuma leh. Waad ogtihiin, Qaramada Midoobay way ka hadleen weyga maanta ay ku taagan tahayna aad bay cabsi weyn uga qabaan Qaramada Midoobay iyo inta Soomaaliya danaynayso dhanba. Marka waxaan rabaa inaan inila wadaago hadallada, maaragteen, maanta socda ama ulajeedadu sida ay tahayba. Aniga dardaaranay iga tahay, nin aan wax u diidanahay iyo nin anigu aan aniga Khatra ahaana aan wax siin kara male, laakiin waa inaad aad ogaataan sida ay wax u jiraan, realitygiina ay yihiin iyo siyaasadda waxa ka hooseeya iyo ulajeedada looga dan leeyahay doorashada cusub oo soo socota. Waxaan rabaa inaan inii sheego. Okay, madaxweynuhu wuxuu cunay 2 bilood oo kooban ayuu cunay. Labadaas bilood markuu cunayna, ulajeedadiisu ma aynan ahayn dan uu Soomaaliya u wadee, dan ahaanse kursigan anigu ugu sii fadhin karaa ayay ahayd Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dantiisa. Waa kow. Wadankan waxaa la degtay laba nin oo nina la yidhaaho Farmaajo, nina la yidhaaho Fahad Yaasiin. Okay, maanta Fahad Yaasiin dardaaranka uu keenay ra-iisul wasaaraha cusub oo, maaragtay, la rabo inuu ka saaro dhibaatada ku jirta, maaragtay, 4ta bilood iyo doorashada inuu, maaragtay, wax ka sameeyo loo baahan yahay oo horsocod oo u noqdo, ma xumo, laakiin far baa ku jirta. Fartana kuma jirto xagga ra-iisul wasaaraha cusub, laakiin waxay ka socotaa Fahad Yaasiin iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ulajeedada laga leeyahay oo maanta ra-iisul wasaaraha cusub oo Hawiye oo special Habargidirta oo loo magacaabay, special cidda Sacad, maxay tahay? Horta kow waa magac in laga dilo cidda Sacad, magacooduna saas kuma dilmo. Waa kow. Markii wadanku 2 bilood ayuu bilaa ra-iisul wasaare ahaa, waan ognahay. Ra-iisul wasaaraha Fahad Yaasiin iyo ay soo magacaabeen iyo ninka la leeyahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajona joya ma ahan in, maaragtay, uu ra-iisul wasaare ayaku ay ku danaysan karaan inuunan ahayn waa ogyihiin, laakiin danta waxaa meesha ku jirta farta godan ay dadku ka hadlahayaan, anigoona rabin qofna inaan tilmaamo, waa Fahad Yaasiin. Waa labo. Midda saddexaad, waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed la wadaago ayadana inay tahay in Hawiye in layska horkeeno oo Hawiye laysku baabi'iyo la rabo. Waa afar. Ulajeedadu waxay tahay in Abgaal iyo Habargidir laysku dhufto. Yay ka socotaa siyaasadda noocaasa? Waxay ka socotaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo waxay ka socotaa ninka la leeyahay Fahad Yaasiin. Why not? Hadda anigu kama hadli karo oo ma dhihi karo rag siyaasiyiin oo Habargidiraa ka hadlo waxay yidhaaheen 2 sano ayaan doonaynaa. 2 sano iska dhaafe, hal maalin iska dhaafe, Farmaajo hal saacad wadanka loogu sii dari maayo. Waana la ogaa wax ku darsasho waa wixii horey looga soo hadlay. I don't care, ayakaa keensaday. 4 biloodna waa enough haddii laga shaqaynahayo abaabulka looga baxayo dhibaatada hadda jirta oo, maaragta, doorashada lagu gaarsiin karo. Maahane November ay bilaabanay, futuuday bilaabanay, is up to you. He start today. Maanta ha bilaabo. Xildhibaanadii waa baxayaan, maanta hala bilaabo, wiigan hala bilaabo abaabulka. Wiigan aan ku jirno maanta Tuesday ay tahay, hala bilaabo. Marka waxaa soo yeeray hadallo anigu aanan qaadan karin. Hadalladaas ay ka mid yihiin, waxaa la yidhi baarlamaanka ayaan waxaan ka codsanaynaa inuu sanad ama 2 sano noogu daro. Waa ulajeedadii uu lahaa danihii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Soo uma jeedaan? Niman dhan baa waxay ka shaqaynahayaan Farmaajo inay 2 sano kale kursiga kusii hayaan, khayraadka waddanka u gato, horay waddankan oo u dhaadhacay, horay oo Hawiye usoo baabi'iyey. Ulajeedada ka jirtana waxay tahay Hawiye dhexdooda in laysku baabi'iyo. Waa loo tashada Hawiye. Waxaa la yidhi ciddu aqli ma lahane, ra-iisul wasaare markay maqnaan rag aana xiniyahooda la arki jirin ayaa bannaanka usoo baxaye, Hawiyaha aan afka isku gelinaa la yidhi. Yaa waaye haddana waa Mudulood iyo Habargidir ha laysku dhuftaa la yidhi. Marka Habargidir midaan uga digahayaa.
Ciddiina Habargidir mid baa inii ka digaya. Qiyaamada meesha ku jirta waad u jeedaan, waana la socoteen. Shalayna indhaha kama aadan oodnayn, adinkaana qaatay oo maaragtay dalbaday, adinkaa shalayna codsaday, adinkaa shalayna qaatay. Waad ogeydeen kursigaanu inuu bannaanaa oo laga riday nin Hawiye ah oo curadkii Hawiye ah. Wax kastoo ahaa dowladda iyo siyaasadda oo ku jira ayuu la dhici lahaa, laakiin markuu yidhi madaxweynaan ahay, waa isi soo sharaxayaa, Farmaajo waa ka degan weyde. Waad aragteen, soo maaha? Marka waxaan idin leeyahay, ciddiina Habargidir, be careful. Dhibaato maanta aynan Habargidir qabin ama cidda Sacadu ayna qabin oo la rabo Sacad in la tuso inay dad fartaagan ay yihiin, oo Habargidirna ay rabaan inay tusaan, Hawiyahana la rabo in la tuso, iyo dadka Soomaaliyeed, Jileec iyo Jareer, Dir iyo Daaroodba in la tuso la rabo. Waa ulajeedada maanta ka socota. Sacadoo, anigu waxaan leeyahay waa inaad be careful ka ahaataan. 4 bilood is enough. Dowladda kala guurkeedu waa enough is enough. Doorasho ha laga soo doorto gobolada nimankii maaragtay soo baxayay oo government parliamentiga ahaa oo xildhibaanada ahaa. Waa enough. 4 bilood wax badan baa la qaban karaa. 10 guri baa la dhisi karaa in second 4 bilood gudahood iyo weliba ka yar. 2 bilood baa 10 guri lagu dhisi karaa. Marka waxay tahay hadallada isku jiijiidaysaan oo Farmaajona uu rabay, Fahad Yaasiinna uu rabay, waa ku darsasho. Waddankan waxaan ka ilaalinaynay waa ku darsasho. Waxaan la dardaarmahayaa beelweynta Hawiye in aan laga yeelin in one day loogu daro ra-iisul wasaaraha cusub. Barkee ulajeedada loo keenayba waxay ahayd, anigu wiilkaas waxba igama sameyn, waa nin in adeerkeeya, ma aqaano, laakiin waxaan ogahay 4 bilood wax badan in la qaban karo. Marka waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed inaan u sheego dhibaatada meeshan kasoo socota, xumaato aynan cidda Sacad lahayn in la saaro ayaa la rabaa. Odayaasha Sacadna waxaan ka codsanahayaa, ku darsashada waa inaad iska ilaalisaan. Haddaa wiilka caawini kartaan, kala guurka aad ku caawini kartaan, intiina siyaasiyiinta oo waxgaradka oo Habargidir ama cidda Sacada ku caawina, laakiin ha isku dayinina inaad ku darsashadii intaad ogeydeen laga soo digahayay maanta Sacad uu noqdo horseed in lagu darsado oo la yidhaaho baarlamaanka ayaan tegaynaa, sanad iyo labaha loogu daro. Sanad iyo laba iska dhaafa, saacad loogu dari maayo walaal. Annaku Farmaajo iyo siyaasad uu ku jira ma rabno. Waa ulajeedada aan leenahay. Farmaajo dowladdan waa in laga tuuraa. Fahad Yaasiin waa in laga qaadaa meesha uu ka maamulahayo sirdoonka Soomaaliyeed. Waxaana qarribay waa Fahad Yaasiin iyo Farmaajo. Marka waxaan leeyahay, I don't know sida adinku aad samaynaysaan, ma madaxweynaha cusub oo la sugahayaa, ma adinkaynu jirtaa, laakiin anigu waxaa idinka digahayaa magaxxumada soo socota iyo dhibaatada Soomaaliya ka soo socota. Wixii laga cararahayo waxay ahayd ku darsasho. Annaku ma ogolin haddaan nahay beelweynta Hawiye, siiba Habargidir, siiba aan nahay Sacad, ma ogolin saacad in lagu darsado waddankaas. Waddanku waa 4.5, waxaana la aqoonin iyo ciyaalo suuqnimada uu Farmaajo iyo Fahad Yaasiin ay wadaan, ulajeedada ay leeyihiin inay magaca ka dilaan cidda Sacad oo la yidhaaho ayakaa codsaday oo waa loogu darhayaa, oo Habargidir la yidhaaho waa dad noocaasa. Waxaa waraan inii sheegahaya, be careful ha laga ahaada wax la samaynayo. Sacadoo, waxaan ku leeyahay be careful waa inaad ka ahaataan. Intaasaa lasoo dagaalamahayay, intaasaa dadkiina la baabi'inahayay, intaasaa waxaan aragnay nalaku sameeyey. One day in lagu darsado annaku ma rabno. Runtaa inii sheegaynaa. Marka waxaan rabaa inaan si gooniya ula hadlo ragga waxgaradka oo Sacad. Aan rabaa inaan la hadlo oo cajalkaygan isbishalminta uu ku aadan yahay waa Habargidir. Xagga idhig inimonit kabacdan ka hadli doonaa, laakiin beelweynta Sacadaan rabaa inaan la hadlo. Sacadoo, waxaan ku leeyahay, annaku weligeen waxaaraan la yidhaha ma aanan cunin. Dhasha Cabdalle Cawareer raan nahay. Waxaan inii sheegahayaa waxyaalihii aad ka soo digayseen iyo dhibaatooyinkii la sameeyey. Waad xasuusataan Cabdiqaydid gurigiisa habeenbar inta loo dhacay oo dowladdu xooggeeda ay adeegsato, iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo sheekadan ay ka socotay, iyo Fahad Yaasiin iyo Xasan Cali Khayre. Waata gabadhiisii ilmaha u dhashay musqusha loogu galay. Waxyaalo badan baa jira. Sacadow, ceeb annaku aanan weligan yeelanin maanta ha noo soo jeedinina. Waxaan leenahay waa ka soo horjeednaa haddaan nahay Sacad, saacad in loogu daro Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo sii joogo. 4 bilood waa is enough. Waa qofku markuu rabo inuu wax qabto. Markaan maanta anigu usoo jeedsado inaan wax qabto, 4 bilood waa badan tahay, waa lagu kala bixi karaa haddii waxa aan loo seexanin oon loo fadhiisanin oon la iskaga daba wareegin. Wax kasta 4 bilood lagu qaban karaa. Dowlado waaweyn baa 4 bilood lagu dhisi karaa. Farmaajo wuu ugu talagalay inuu waqtigan soo dhumiyo. Wuxuuna rabaa beelwanta Hawiye inuu afka iska geliyo. Sacadna waxaa la rabaa inay karantiil ka noqdaan Habargidir iyo inay ka noqdaan beelweynta Hawiye. Waraan inii sheegahaya, Waa inaad iska ilaalisaan waxa aad dabada ka wadaan. 6 biloodaa lagu darhayaa, sanad baa lagu darhayaa, 2 bilood. Annagu ma ogolin. Anigu naag Sacadaanahay, waana kasoo horjeedaa total saacad in loogu daro dowladda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Enough is enough. Farmaajo dadkiibuu la degtay, wadankiibuu la degtay, dhaqaalihiibuu la degtay. Soomaaliya dib u socday noqotay 4 sano oon waxba laga soo qabanin, oo meeshii shalay Xasan Sheikh oo uga tegey meel ka xun ayay maanta taagan tahay, oo wax allaalay waxay madaxdii hore ay soo sameeyeen ayuu lugta soo mariyey. Annagu camool ma nihin, waan u jeednaa, waana maqlaynaa, waxgaradna waan nahay. Marka waxaan idinka digahayaa cidda Sacad, special cidda Sacad, waxaan uga digahayaa inaan laysku dayin baarlamaankan sanad iyo 6 bilood iyo wax ka codsanaynaa. One day annagu waa kasoo horjeednaa, waa kasoo horjeednaa. Ra-iisul wasaaraha haddaad kabi kartaan ood caawini kartaan oo cadaalad aad wadaan, waa inaad caawintaan, adinkoona magaca Sacad ku tumanin, aana baabiin. Farmaajo wuxuu rabaa magaca Sacad inuu dhooqeeyo, in cay iyo siyaasadda in laga saaro ayuu uu rabaa. Horowna ugu dhaartay, uu yiri cidda Sacad siyaasadda ayaan ka saarhayaa. Weliba keligii maahana, rag badan ayaa la qaba oon maanta maalinaan ahayn aan ka hadli doonaa markii dowladda guurto. Maanta maalinaan ahayn oo libra aan ahan afkayga furan karo ayaan furanahayaa. Waan ogahay ragga ka dambeeya, hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel aan dhihi karaa in Sacad siyaasadda laga saaro oo Sacadu baarlamaan dambe uuna soo gelin, oona siyaasad Soomaaliyeed oo dambe oona lug ku yeelan ayaa loogu talagalay. Waxa calaqa lagugu soo tuuray 4ta bilood adna aad ku qaadatay. Ma aanan qaadan, Sacad ma qaadan, laakiin Fahad Yaasiin baa keensaday. Wiilkan abtigow u yahay. Okay, waa keensan kartaa, dowladdu waa candho wadaag saanu ognahay, soo maha? Aniga ra-iisul wasaaraha waxba igama samaynin, waa nin tolka, waa nin naadeerkay, laakiin waxaan u sheegayaa Ilaahay ha ku xafdiyo, laakiin maalin walaa lagugu dari mahayo. Haddii sheekadan lagu darana, waa ulajeedadii Farmaajo iyo Fahad Yaasiin iyo rag badan oo siyaasiyiin oo magaalada Muqdisho jooga, sidii Abgaal iyo Hawiye la iskugu dhufan lahaa Habargidir ayaa lagu tali jiraa. Lagamana yeelahayo ragga Habargidir. Annagu maya, saas ma aynan ahayn. Abgaal iyo Habargidir inay dhexdooda ka dilaacdo wanaagga maanta dhex yaalla. Marka maalin kasta maxay Hawiye ka shiraan haddaynan aqli iyo go'aan ayna lahayn? Go'aanada lala tegahayo maxay tahay? Haddii maanta lagaa faa'iidaysto ra-iisul wasaare 4 bilood aad qaadateen, maxay tahay inaad ku darsasho aad samaysaan, oo weliba ay Abgaal ayna raalli ka ahayn, oo qabiil kaloo Hawiyaan oona raalli ka ahayn, Soomaalina ayna raalli ka ahayn? Maxay tahay waxa aad wadaan adinku Habargidir? Marka Habargidir waxaan leeyahay magaciin jir, laakiin waxaan rabaa inaad iska ilaalisaan ama wiilka walaalkeeya inuu iscasilo oo yidhaaho iga raalli ahaado. Anigu habiyaa noqon lahaa, tamaanay maskaxdeydana noqon lahayd haddii wiilkaas in adeerkeeya oo tolkeeya uu yidhaha warda waa ka xumahay abti Fahad Yaasiino, la raadso nin kale oo calaqyada qaata la raadso. Barkee kodarsashada Soomaali kaa yeelmayso, oo Sacad baan kaa yeelin, oo annakaan kaa yeelin, oo Hawiye kalan kaa yeelin, oo Isaaq iyo Daarood nin kaa yeelahaya ma jirto. Marka ijaafada loo wada Habargidir in la baabi'iyo iyo isla weynidii iyo quwaddii Habargidir ay lahayd, Farmaajo wuxuu ugu talagalay inuu madaxa uga istaago. Sababtaasna maxay tahay? Waa ra-iisul wasaaraha ku darsado. Marka maxaan ka rabaa cidda, ma aragtay, Habargidir? Habargidir waxaan ka rabaa, haddaad caawini kartaan wiilkan, ha la caawino, hala nin kasta oo waxgarada wiilka garab ha siiyo, ha laga saaro waqtiga kala guurka, doorashooyinka la wada qabta, u adeega asaga, waxtara, magaciina safeeya 4tiina bilood ku jira. Habargidir waxay xaq u leedahay bannaanka imaan doontaa dowladda cusub, laakiin 4 bilood oo, ma aragtay, kala guura haddii loo calmaday Habargidir, waxaan ka rabaa inaanan Sacad keliya lagu hadlaynin, Habargidir oo dhan ay u istaagto oo 4ta bilood kala guurka lagu saaro oo doorashooyinka lala maamulo wiilka, si uuna Farmaajona hadal uga qaadan, Fahad Yaasiinna hadal uga qaadan, sida Ilaahay ogyahay inaad u maamushaan. Anigu taasaan leeyahay. Haddii ay taas noqon weydo oo isku daydo cidda Sacad, anigu I don't believe it. Anigu waxaan la hadlayaa odayaasha waaweyn oo magaalada Nairobi jooga oo lacag kale. Waxaan la hadlayaa odayaasha waaweyn oo jooga magaalada Banaadir, Maraykanka, nin kasta oo magaca Sacad Saciid sheegta oo adduunweynaha meel kasta uu jooga. Waxaad ogaataan ijaafada magaca Sacad soo gaarta meesha ay ka timid ay kasoo uskuntatay. Waxaad ku ogaanaysaan Fahad Yaasiin iyo Farmaajo inay yihiin iyo inta haylaha maanta uu qaadayso. Wiilkaasi waa wiil yar oo mutacalina, waan ogolnahay, except baan niri inuu kala guurka ka saaro wadanka oo lala shaqeeyo, oo ragga Habargidir ay la shaqeeyaan, waa ogolnahay. Laakiin meeshu markay soo gasho kundarsasho, waxa weeyaan magaca Sacad in la baabi'iyo, yaa ay gunno sanad iyo laba qaataan Sacad. Waa taas, ulajeedo kale oo laga leeyahay male. Sacadu baahi ma qabo, waa dad taajiriina, waa dad lacag leh, waa dad wada dhaqan, waa dad wada shaqaysta. Baahidan meesha aad ka keenteen annaku ma naqaano. Wiilkan waxaan leeyahay, walaalaha Habargidir ha la shaqeeyaan ra-iisul wasaaraha cusub, kala guurka 4ta bilooda ha la sameeyo. Laakiin ku darsasho hadday timaado, waxaad ogaataan Habargidirey inaad kulligiinba raalli aad ka ahaydeen, Sacadow adinkuna aad raalli ka tihiin. Hawiye iyo Habargidir inay isku dhacaan waa waxaad hadda abaabusheen.
Waana laysku dhacayaa, waddankan dagaal baa ka dhacahaya, waana ogaan doontaan maalintaasaa isoo xasuusan doonta. Barkee ninkaanan iimaan lahayn, iimaan daraa aaqirka ku dhacda. Farmaajo waa nin tuuga, waa la ogaaday. Qabiilo u naxay, ifkana Hawiyo ugu neceb yahay, ifkana Sacad ugu sii neceb yahay. Habar Gidir ankay markii la kala qaado, Sacad maanta hadduu wada sumayn karo Farmaajo sikin kuma qaadateen. Adduunyada ugu neceb yahay cidda Sacad. Marka ninka noocaasa ayaa wuxuu kuu isticmaalayaa this face and this face, adinkuna raalli baa ka tihiin. Anigu waxaan leeyahay odayaasha waxgaradka oo Sacad, waxaan leeyahay wiilka ha lala hadlo intii waxgaradka oo dhan. Meeshaan magac xun ayaa noo bixi doona haddaan Sacad nahay, waanan u jeedaa. Barkee rag waaweyn ayaa maanta waxay bilaabeen inay yidhaahaan baarlamaanka waxaan ka codsanaynaa sanad ilaa 2 sano in loogu daro. Ulajeedadii Farmaajo uu rabay, guushii uu rabay Farmaajo waa gaaray. Marka gudnimadii Habargidirna waa soo baxaysaa. Barkee waxaa la rabay stop inay ka dhahaan Habargidir oo la yidhaha annaka Habargidirana la yidhaaha 4 bilood qaadan mayno. Qadar Ilaahay waa dhacday. Barkee ninka abti baa loo yahay, Fahad Yaasiina abti oo keensaday waxaan wadaag. Laakiin wiilkan wax uu ka sameeyey shacabka Soomaaliyeed ma jirto, wax maanta lagu eedayn karana ma jirto. Laakiin waxaan rabaa 4 bilood iyayna sheekadu dhaafin, ilaa February 8 iyayna dhaafin sheekadu. Baarlamaanka iyo xildhibaanada hala kala sameeyo, wasiirada hala soo magacaabo. Madaxweynuhu banaankuuba iska yaalla, kii wax ugu shubahaya mar ay soo baxeen wasiiradu. Magacyada qoranna ha la iska ilaaliyo, magacyada qoran, wasiirada qoran oo Farmaajo uu qorayna iyo Fahad Yaasiin ay isla ogyihiin oo la rabo in lasoo ceshado oo maaragta u heelan oo la kulmo gurigiisa kula kulmay Fahad Yaasiin, ha la iska ilaaliyo. Anigu wadaadada iyo culummada, inta waxgaradka, odayaasha tolka Sacad waxaan leeyahay yaan laysku dayin cidda Sacad inay ku darsato maalin. Habargidirna waxaan leeyahay ha lala shaqeeyo ninkan, ha lala shaqeeyo, ha lagala bixiyo dhibka. Waa cusub yahay, afkaa loo geliyey. Ulajeedo kalena maaha. Wiilka waxaa loo magacaabay in Abgaal iyo Habargidir laysku dhufto oo dagaal uu ka dhex dhaco. Ilaa shalay waxaan la taagnayn, Qaramada Midoobeyna ogyihiin, Dir iyo Daarood iyo Hawiyana ay ogyihiin inaanan one day loogu dareen Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Enough is enough. Farmaajo waa la nacay, cirkaa laga nacay, dhulkaa laga nacay, meel kastaa laga nacay, adduunkaa laga nacay. Qof aan nacin male, gaal iyo Muslim. Farmaajo waa la nacay. Waa kaabalaadar weynaaday oona education enough lahayn, oon siyaasad waxba ka ogeyn, oo wadanka ku tuntay. Inuu jaakado biobeta noo xirto ku xaragoodo keliya mee, wax kale uu yaqaana male. Ninkan daawooyin uu ku socdaa, kaniini buu ku socdaa, everybody he know, wax qarsan ma ahan. Maraykankaad weydiin kartaan, dhakhtarkiisa privateka oo personalityga ah ayaad kala socon kartaan. Marka waxaan leeyahay, anigu weligay gun ma noqonin, naag saacadahaan ahay, laakiin waxaan diidahayaa maanta in farta la igu soo fiiqo. Shalayna waa sheegay, wanaagga la sameeyana waa ka hadlaya, xumaatadii jirtana waa ka hadlaya. Ilaahay may aadama aan ka baqaayna male, nin aan shilin ka rabana male. Wada realityga markaa inii sheego, waxaan leeyahay haddii la yidhaaho magaca Sacad ayaa xaar lagu dhoobahayaana, waa diida walaal. Cabdalaya Cawreeraan kasoo jeedaa, Sacado Cabdalaya Cawreeroo ka yimid, mana lagu dhoobi karaa xaar magacooda. Marka ma la shaqaynaysaan, yes or no? Baarlamaanan tegaynaa iyo waxbaan codsanaynaa iyo waxbaan yeelaynaa. Ninkan baarlamaanka fadhiya wuxuunan wanaag u samaynin cidda iyo tolka iyo meesha uu kasoo jeedo iyo gobolka uu fadhiyo kursiga. Waa Mursal markaan ka hadlayo. Mursal musuq maasuqa iyo kursi iska fadhinta waa jecel yahay. Weligii allihii Raxan Weyn bakeri biyaa uma dirin weligii. Marka waa la ogyahay Farmaaja kursiga keensaday, ila Professor Jawaariya laga qaaday meesha, waa ogtiina. Marka waxaan leeyahay sheekadan dagaal sokeeye ayaa dhacaya, waxaana laysku diri doonaa Abgaal iyo Habargidir. Dagaalkuna waa dhacaya. Dagaalkaasna fidnadiisu waxay ka bilaaban doontaa nimanka Sacad oo abaabulka wada oo baarlamaanka kusii qulqulahaya inay 2 sano weydiistaan iyo sanad. Farmaajona horey bay ula heshiiyeenaan u malaynahayaa. Barkee wixii laga cararahayay waa ku darsasho. Soomaali waxay ka cararaysay waa ku darsasho, soo ma ahayn? Maanta ku darshansadiyaa socota. Maye, 6 bilood ha loogu daro, maye, one day loogu dari mahayo, one day. Waxaan leeyahay madasha xisbiyada iyo qof kasta oo Soomaaliya, Dir iyo Daarood iyo Hawiye iyo Jilac, waa inaanan saacad loogu darin Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Fahad Yaasiin. Waa in wadanka labadaa nin laga takhalusaa oo laga ridaa kursiga, madaxweyne cusub aad soo saartaan. Wiilkaas calafkiisuu qabaa in adeerkeeya. Wiilkaas qof bil aadan oo maanta wax ka sheegi kara male. Wiilkaas waa nin aad u afgaaban, waa nin good education leh, nin aan wax ka sheegi karna maahan. Laakiin ragga danaha Farmaajo iyo Fahad Yaasiin ka shaqaynaya oo ku darsashada ka raadinaya baarlamaanka Soomaaliyeed oo Habargidir iyo maaragtay Abgaal inay iska hor keenaan la rabo, in hal mar ay isku dhacaan, ay shab isdhahaan loo baahan yahay, waa wadankuna qalqal buu gelahaya. Waad ogaanaysaa, magaalada Muqdishona waa lagu kala guurahaya, saa la socotaan, soo maaha?
Marka walaalayaal, waxaan leeyahay Xalanana waa la banaynahaya. Hadday isku dhacaan Abgaal iyo Habargidir, waa lagu kala tegahayaa Soomaaliya. Nin dambe waxayna tari doonana ma jiro. Waana dagaalka oo abaabulahayo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waa sababta wiilka Sacad loo keenay muddo 4 bilooda. Waa sababta uu Farmaajo usoo cunay 2 bilood oo ra-iisul wasaare ma uu raadinaynin, danihiisa ayuu watay. May fahmaysaa? Danihiisa ayuu watay. Marka waxaan leeyahay inta waxgaradka aqliga ha layska kaashado. Cidda Sacad iyo cidda Habargidirba waxaan leeyahay, Sacad, Habargidir iyo kulligiinba waxaan leeyahay, waxaan ha laga taxadaro. Ku darsashada waa wixii laga soo dagaalamahayay. Ku darsashada waa waxaan kasoo horjeedno. Ku darsashada waa waxaan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uga soo horjeedno. Walaalayaalow, Ilaahay intaad ka baqdaan oo Ilaahay u dhawaataan, waxa weye wiilka ha lala shaqeeyo, waqtiga kala guurka ha lagala saaro, insha Allah biidnillaahi alkariim. Intaasu waa inta aniga maanta aan ogahay dagaalada kasoo socda wadanka oo laysku dirhayo Abgaal iyo Habargidir. Waxaa leediin isma taabanahayaan Abgaal iyo Habargidir. Wixii cunto la cunaba Farmaajo iyo Fahad Yaasin waa u fududaatay. Haddii baarlamaanka la yidhi sanad iyo 2 sana ka codsanaynaa lagu daro, horta lagu dari maayo. Annaku beesha Sacadaan nahay, waana kasoo horjeednaa in wax lagu daro. Ma doonayno Farmaajo iyo Fahad Yaasiin inaan wejigooda dib damba usii aragna annagu. Laakiin Habargidir waxaan ka codsanayaa inta waxgaradka oo aqliga iska kaashata, haddaad caawini kartaan wiilka hala caawino waqtiga kala guurka ra-iisul wasaaraha, hala kabo, ha lala sameeyo, ha lala waxeeyo, ha lala boobsiiyo. Laakiin Farmaajo iyo Fahad sii joogahaya, sanad baa lagu darahaya, labaa lagu darahaya, waa midda aan kasoo jeedno. Maxaa marka loo ceeb? Maxaa dadka loo dilahaya? Maxaa dadka loo qarxinahaya? Maxaa Sunna Wal Jamaaca looga saarahaya haddii Farmaajo 2 sanoo kale uu sii joogahayo? Ya koleyba anigu Sunna Wal Jamaaca la jiraa, inay soo noqdaanna raalliyaan ka ahay, barkee waddankii oo dhan Al-Shabaabaa dib u soo galay. Taasuna waa taas. Marka walaalayaal, waxaan leeyahay Ilaahay intaad ka baqdaan, Farmaajo waddanka ha laga kiciyo. Farmaajo markaad ka saartaan oo Fahad Yaasiin aad ka qaadaan, war haddaad rabtaan 4 sanoo kale kusii darsada, I don't care haddii lagaa yeelayo, laakiin lagaa yeeli maayo. Anigu waxaan kasoo horjeedaa one day in xaqa inaan ku taagannahaa la rabaa. War ciddaan Sacad waa culumo, culumonimadiina ha dhaafinina, habaarna ha dalbanina. Habar Gidirey waxaan leeyahay waa inaad iska ilaalisaan waxyaalaha magaciina iyo adninka ijaafe inay keeni kara. Intaas weeyaan waxaan maanta ka dardaarmahaya. Galabtana say waxu jiraan ayaan u sheegahayaa. Hadda dardaarana iga tahay. Nin kasta oo magaca Habargidira ama nin kasta oo magaca Sacad sheegtana qoraalkiisa diyaaraan u ah. May fahanteen? Waxaan qabo ninkii ila qabo waa iisoo qori karaa, ninkaana ila qabinna waxba yuu iisoo qorin. Laakiin waxaa inii sheegahayaa, anigu waa saan u bilaabay, Farmaajo waddankan inuu annaka noo sii joogo saacad markuu xilligiisu dhammaado ma rabno. Fahad Yaasiin waa in laga qaadaa sirdoonnimada Soomaaliyeed. Ciidamadii Hawiyaa la baabi'iyey. Marka ciddan waxaan leeyahay Sacad, ma weynan arkaynin ciidamadii Sacad iyo ciidamadii Habargidir iyo ciidamadii Abgaal Cismaan iyo ciidamadii Mudulood waxa lagu sameeyey? Ma weynan arkaynin? Maxay tahay kundarsashada ay raadinayaan? Ma weynan arkaynin dadka la wada biraynahayo, dadka la wada qarxinahayo, gabdhaha la kufsanahayo? Waaya usii raadinaysaan? Meeshaan waa doorasho, doorasho 4 bilood nf ay ku tahay baarlamaanka iyo maaragta xildhibaanada. Maxay tahay waxaad raadinaysaan? Maalintii January la gaarina de madaxweynaha waa laswada abaabulhaya, meel baa la wada imaanhaya, waa la yaqaanaa soomahan Xalan. Marka iyo lambar 4 meeshaan iyo Scola Bolisia, meeshaan geeda ku jirta, Farmaajo kursi buu sii raadinhayaa, Farmaajo rag buu lacag siinahayaa. Waxaan leeyahay Sacadow, anigu waxaan ku leeyahay magaca hayga dilin, ijaafaha noo keenin. Sacad Siciidow, ijaafo aynan Sacad lahayn yaa loo keenin. War ogaada, war waxaa la rabaa inaad adinka iyo Abgaal aad shab istiraahaan. Farmaajo ulajeedada oo wato iyo sanadaha la raadinahayo waa taas. Wallaahi inaanan waqti loogu dareen. Haddii loogu darana waad ogaan doontaan. Halkaanaan fadhinaa, onlinekaan ka wada hadlaynaa. It's up to you. Anigu waa inii sheegaya, waxba inka qarin mahayo. Anigu maanta hadallo badanaan hayaa. Waxaan ogahay sheekadan ku darsashada meesha ay kasoo aas-aasantay iyo meeshay ka socoto iyo nimanka ka dambeeyaan ogahay. May fahanteen? Marka waxaan leeyahay cidda Mudulood ha u dhaqaajinina, hana ka yeelinina. Haddii sheekadaanu ay Habargidir ku sii istaagto, iska diida. Gabdhihiiniyaa la fuulay, wiilashiiniyaa la dilay, dhakhaatiirtiiniyaa la qalay, wiilasha yaryaraayaa la fuulay. Wax magaaladan la cafiye male ilaa Shabeelooyinka. Marka sababtu maxay tahay? Sababtu maxay tahay? Ilmihii keliyahoodaa lala baxayaa, naagihii baa lasii daynahayaa, gadanahayo, gaalada ka gadanahayay iyo Itoobiyaanka. Waa shirkad company ah ay gabadha maanta ay hayaan dil in lagu xukumo ay istaahisho. Ya aqoon kale uma lihiye, laakiin waxaan ogahay goorta aan maqlay keliyaha hadda ma ahayn cajaladay markaan soo galay Facebook ayaan ka hadlahayay. Marka taasaan leeyahay, waana is arkaynaa. Facebook Livena waa soo geli doonaa, YouTube-kana hala saaro subscribe-ga. Odayaasha Sacad ilaa Nairobi, inta waxgaradka oo lacagta le, taajiriinta oo Sacad oo meel kasta adduunyada dacaladeeda ka joogta, waxaan ka codsanayaa hadalkaas in laga fiirsado, la wado. Haddaa wax ka qaban kartaan, aad ka qabataan. Please and please aan leeyahay. Magaceeniyaa la baabi'inaya. Markii koowaad maahan, markii labaad maahan, markii saddexaad maahan lagu tumanahaya magaca Sacad Siciid. Waxaan leeyahay odayaashu inay ka hadlaan. Annagu ku darsasho ma rabno, laakiin wiilku caawinaadu u baahan yahay. Waa in ay caawinaan, ay wiilka maaragtay shaqada la wadaan, ay la wadaan oo iska ilaaliyo waxa musuq maasuqa oo dhan. Ay maaragtay wiilkaas wiil wax geysta ma ahan. Haddaa lasoo doortay, wiig ma fadhiyo kursiga. Jaa waxaa la bilaabay ku darsasho. Annagu Farmaajo inuu noo sii fadhiyo ma rabno. Anigu wiilka waxba uma qabo, laakiin Farmaajo inuu iisii joogo waxba lagu dari mahayo. I'm so sorry, aan ka xumahay. Waddanku hadduu rabo bilaa ra'iisul wasaaraha iska noqdo, Farmaajo iyo Fahad Yaasiin ma arki karna annaga waxay nagu sameeyeen iyo Qadar oo terrorista ah waxay sameeyeen aan ogahay. Waxaana Qadar baa ka dambaysa ku darsashadan. Rag baa waxaa loo ballan qaadayaa Sacada lacag bilyanisa in la siiyo si wiilka loogu raadiyo 2 sano. Ma maqlaysaan? Marka anigu waxaan leeyahay ciddiina Sacad, ma Farmaajaad rabtaan inuu kursiga iniisii fadhiyo iyo Fahad Yaasiin inuu ilmihiina bireeyo, waddankiina cagaha mariyo, waxaan la aqoonin oo keeno? Taas maa rabtaan? Haddaad rabtaan, anu afkayga sharootaan saarahaya. Haddaan la rabin, aqliga ha la iska kaashado. Aqliga inta waxgaradka ha iska kaashato. Annaka Farmaajo inaan waddankan uu ka baxo ayaan rabnaa. Marka haddii wiilka la caawini kara, ra'iisul wasaaraha ha la caawino. Anigu waa soo dhaweynaya. Waa nin tolka, waa nin adeerka iyo awalkam abuu macaan. Anigu waxba kuuma qabo. Anigu wax aan kuu qaba in adeer ma jirto, laakiin Farmaajo inuu sii joogo behind you ma yeelayo taas. In adeero macaan ma yeelahayo, iyo Fahad Yaasiin ma yeelahayo. Walaal, ma dowladdan ooley dowlad candha wadaaga wada ahayd ayada dhan. Adiga hortaa 4 sano waxaan haynaa meyda, 4 sano dadku googo-een oo dhakhaatiir aan la geynin oo qabiil lagu wada riixaan haynaa. Walaal, waxaan aragnaa canshuurtii inay la heshiiyeen Al-Shabaab. Waxaan haynaa in la yidhi dabal canshuura waddankaa laga qaado. Waddanku waa kala xiran yahay, walaal. Ambalaansiya ma leh, isbitaallo free ah ma leh, iskoolla free ah ma leh. Yow madaxweyne u yahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Marka haddaanba 4 sano soo samraynin, haddii la yidhaha Farmaajo 6 bilood uu kusii darsanhayaa ama sanad, caloosha ay xanuunaysa. Marka waxaan leeyahay anigu weliba dadka ugu ad adagaan ahe, dad badan ayaa suuxaya. One day loogu dari mahayo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, laakiin Ilaahay aa kula garab galo. Afartaas bilood waxaan ogahay inaad wax badan aad qaban karto. Garab raadso siyaasiyiin dhalinyaro waxgarada, Odawaayo kaleeto iyo dad badan soo qororso, waa lagula hagaajinaya. Odawaa waa nin tafa, aad baan u jeclahay wiilkaas yarkaa. Anigu aad iyo aad baan u jeclahay. Marka waxa weeyaan isma naqaano, ummadda iskama dhaqaano, laakiin ninku markuu waxtar yahay waad garanaysaa. Marka Odawaa iyo wixii lamida soo dhaweyso, inta kale iska dheeray oo musuqa iyo maasiqa wado rabta inay adiga magacaada ra'iisul wasaaraha nimadaada ay Sacad ahaan gowsaha wax ugu rugaan, iska dheeray. Kala guur ayaan ku jirnaa. Tolka Abgaal oo ila dhashayna oo igu aabbahaana yaa lagaa horkeeni. Barkee haddii geedan ay kusii adkaato Habargidir, waxaan u malaynayaa oo Farmaajo ay rabaan Habargidir inay kursiga kusii hayaan, dhibaato weyn baa ka dilaacaysa meesha. Ulajeedadu waa taas. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu. Ummadda Soomaaliyeed meel kastood adduunyada dacaladeeda ka joogtaan, Soomaaliyana ha noolaato.